Meel kastoo joogno mar kastoo joogno. Haddii aan laba erey ka idhaahdo arrinta garsoorka, ummadi hadday garsoor weydo way duntaa. Ummadi hadday garsoor weydo way duntaa. Hadday garsoor cadaalada heshana, ummadi hore u martaa, waanay dhisantaa. Waa tiirka koowaad ee ummad dumiya ama ummad dhisa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maxkamadeeda maanta jooga culays badan baa saaran, ama ha dadaalan ama ya dadaalin, laakiin culayskaa ka badan. Sababtuna waxa weeye goobaha ay wax ku xukumaan marka koowaad waa goobihii loogu talagalay dadkoo intan ka tira yaraa. Markaa waxaa soo jeedin lahaa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, in maxkamadaha degmooyinka loo kala gudbiyo si ay culayska dadku iyo garsoorku u kala fududaado. Qodobka labaad, waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan go'aankii ay gaadheen oo la fulin, dacwadii oo dhammaanaynin, 20 sano soconaysa, dadkii ku dhimanayaan, kii daalinka ahaa iyo kii madluumka ahaaba way isdaba soconayaan. Markaa wax kastaba ha xukumeene, ama baatil ha xukumeen ama xaq ha xukumeene, waxaa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado. Waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baarayaasha, oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo. Intaana waa soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.